Fajaasuu, waxay dhex qaadi, waxay baadhbaadhi, waxay dhex wareegi khilaala diyaar, daaraha dhexdooda, buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagiioo idinka idinka baadhaya, iyagii oo idin raadinaya, iyagii oon qofba ka baxayn ayay aqalada ku wareegaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: wa kaana waxa waaday arrinkaasi wacdan ballan, ballankaasoo mafcuulan mid la fulinaya, waa ballan la fulinaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa fulinaya, sidaa bay u dhici, waa la sii sheegaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: uma dabadeed radadnaa waanu celin, lakum idinka waxaanu idiin soo celin, markii laydin baaba'saday ee la idin dullaystay ee silic iyo saxariir laydin baday, radadnaa waanu celin, lakum idinka waxaanu idiin soo celin alkarata, guusha iyo rogaal celinta ayaanu calayhim dushooda idinka soo celin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii idin tumayey, nimankii idin garaacay, nimankii idin silciyey ayaanu radadnaa celin lakum idinka alkarata, guusha ayaanu idinka soo celin calayhim ayaga. Markaas haddana markaad guushii ka heshaan eed jebisaan, wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhin, ilaan xoolihii hore cagtaa la mariyey, waa la idin baabi'iyey. Wa amdadnaakum waxaanu idiin kordhin biamwaalin xoolo, wa baniina carruur, raggii la laayey ayaa ubad baa idiin dhalan. Wa jacalnaakum waxaanu idinka dhigi akharan kuwa ugu badan nafiiran, rag iyo col iyo gaashaanqaad kuwa ugu badan baanu idinka dhigi. Nafiirka waxa la dhahdaa gaashaanqaadka, ragga dagaalka geli karaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: wajacalnaakum waxaanu idinka yeeli akara nafiira, akara kuwa ugu badi badan, nafiiran gaashaanqaad iyo rag dagaal gala kuwa ugu badan ayaanu idinka dhigi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. In axsantum, haddaad wanaagsanaataan ood Ilaahay sharcigiisa ku toosnaataan ood Ilaahay awaamirtiisa qaadataan, axsantum waxaad u wanaagsanaateenu lianfusikum nafihiina, idinkay wax idin tari, idinkay idin badbaadin, idinkaa ku liibaani, idinkay diintu idin anfici buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain asa'tum, haddaad xumaataan ood macaasidii laaqataan ood qurunkii durduurataan ood fasahaadka badisaan ood xumaha labacanlaysaanna, falaha nafihiinna uunbay ka jarnaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaha nafihiinna uunbay dul ahaan, saad yeeshaan unbaa laydinka yeeli. Haddaad hagaagtaanna waa laydin hagaajin, haddaad xumaataanna idinku baa laydinku dhirbaaxi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: faidaa haddii jaa'a uu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohdii ta dambe, labadii gooreed dhulka kharibayseen, faidaa jaa'a hadduu yimaado wacdu ballankii iyo yaboohdii alaakhirati dambe ee dambaysay ood mar kale dhulka kharibtaan, hee bacasnaa calaykum waxaanu idinku soo kaakicin col, waayo liyasuu'uu si ay u xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiinna, si weji gabax idinku dhaco oo dulli idin fuulo ayaanu col idinku soo kicin weye. Waxaa jawaabtiibaa waxay u qadarantay col baanu soo diri weye. Maxaynu ka fahmaynaa siyaaqii hore. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi: faidaa jaa hadduu yimaado wacdu ballantii alaakhirati dambaysay ee dhulka aad ku kharibayseen, eenu nidhi dhulkaad kharibi doontaan, soo ballan ma ahayn oo Ilaahay ma sheegin, hadday timaaddo hee waxaanu idinku soo kicin col liyasuu'u, jawaabtu col baanu idinku soo kicin haddana liyasuu'u, soo ma ahayn halkii hore yani Ilahay muxuu markuu yihi bacasnaa calaykum cibaadan, soo maaha? Jawaabtin weeye. Hadday ballankii labaad yimaadno, bacasnaa calaykum waxaanu idinku soo kaakicin cibaadan lana, addoommo kaloon leenahay. Maxaanu idinku soo kaakicinaynaa? Waa liyasuu'u inay xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiinna, farxaddii iyo damaashaadkii iyo qabweynidii iyo kibirkii iyo yacni waxa weeyaan wixii aad haysateen inay wejiyadiinna intay madoobeeyaan ay idin dulleeyaan oo foorarsataan, weji gabax idinku dhaco. Markaasaa weliba waanu soo diri waliyadkhuluu si ay u galaan almasjida masaajidka, halkii aad ka cibaadada, halkii aad cibaadadii aad ilaashanayseen, dhulkii idinku qiimiga badnaa soo masaajidda ma ahayn, xataa masaajidkay geli buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo soo kuwa kuwani fasahaaday ee kharrimay maaha dee in hadday xumaato ina ay hagaagto, Ilaahay intaba waa isku kiciyaa, soo maha?
Nebigu yidhi haddii fasahaadku badnaado, Ilaahay wuxuu keenaya cadaab. Cadaabkaasoo muxuu daboolaya? Tacumu saalixa wadaalix, ku xun iyo ku fiicanba cadaabku wuu ku wada dhacaya. Marka intii yarada masaajidda ku dheganaa ee daacaysanayey ee guryaha Ilaahay ay la weynayd ayaa xataa guryihii loogu dhex tegi, colkan imanaya ugu dhex tegi. Waliyadkhuluu, inay galaan, almasjida, masaajidka Baytulmaqdis weeye, kamaa sidii dakhaluuhu ay u galeen awala maratin, markii horeba siday u fasahaadiyeen. Iyo waliyutabiruu, inay dabarjaraan, maa calow, waxay ka kor noqdaan, tatbiiran, dabarjar. Waliyutabiruu, inay halaagaan, inay baabi'iyaan, inay dabar jaraan maa kii calow ay ka kor noqdaan, tatbiiran, baabi'in buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Casaa mudan haddana rabbukum Rabbigiin an yarxamakum, inuu idiin naxariisto oo kuwaana idinka kiciye buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mudan kuwaa kale ee laydinku sallidayna ee ilaa guryihii galay, masaajidii ee aqaladiinnii baabiyey, ee waxay ka kor noqdaan oo dhanba baaba ka dhigay, ee wejigabaxa idinku ridayey, casaa mudan rabbukum Rabbigiin an yarxamakum, inuu idiin naxariisto, iyagii uu idinka dulqaado buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa inoo ballana buu leey Rabbi, Bani Israa'iiley, wain cudtum, haddii aad noqotaan ood fasahaadkii ku noqotaan ood macaasidii ku noqotaan, cudna, anana waanu noqon buu le Rabbi subxaanahu wa tacala. Maxaan ku noqonaynaa? Ciidankii laydinku soo dirayey, kuwii idin edbinayey, kuwii idin baabi'inayey, kuwii idin dullaynayaanu idinku soo diri buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa, waxaanu yeeli, jahannama, jahannamana, xasiiran, gogol waxaanu uga dhigi, lilkaafiriina, kuwa gaalada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jahannamaanu u gogli buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan bal xagga taariikhda mufasiriintu waxay ka tilmaameen ayaynu in yar isdul taagaynaa si aynu u fahmi karno waxoogaa. Mufasiriintu in badan bay tilmaameen. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, waxa weeyaan buu yidhi, labadan fasahaad waa markii koowaad, awal fasaad waxa weeyaan qatlu Sakariya, Nebiyullaahi Sakariyay dileenba. Kibir halkay gaadheen eeg, rasuulkii loo soo diray iyo nebigoodii bay laayeen Sakariya. Fasaadka labaadna Nebiyullaahi Yaxyay dileen. Mar walbana Ilaahay col buu ku sallidayay. Waxaynu odhan karnaa si guud marka Ibnu Kasiir, waxaan u jeedaa Ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo rag badan oo kalena waxay yidhaahdeen labada fasahaad eeg, fasahaadadu intuba wada fasahaad, waa casharadii ku dhacayay uun, isma wada diidayan waxaasoo tafaasiiri. Laakiin mufasiriintu waxay u badan yihiin sidan: nimankii Bani Israa'iil way kibreen, iyagii oo dhal ambiye ah oo Ilaahay kitaabkiisii haysta oo wanaag iyo diin ku nool oo lexejeclo diimeed ay hayso oo cibaadaysanaya uunbay fasahaadkii ka farabatay. Macaasidii bay badsadeen, kharibaaddii bay badsadeen, diin xumadii bay yacni dhaqan u noqotay. Maxaa Ilaahay uu ku soo salliday marka? Markay diintii bannaanka ka mareenee Ilaahay iskaga tegeen, Ilaahay wuxuu u soo diray Jaaluut, nin la idhaha Jaaluut. Fasaadka koowaad waa maxay? Jaaluut baa loo soo diroon diinba lahayn. Jaaluut ninkii la odhanayey dhulkii oo dhan buu wada qabsaday, wuu baabi'iyey, wax walba cagtuu mariyey, saynu Suuratulbaqara ku soo marray. Wuu addoomiyey ilaa heer bay gaadheen nebigoodii intuu u yimid uu yidhi, waar Jaaluud aan kugu dhacnay. Jaaluudaa bay yidhahdeen. Aa ninka ayaa u tegi kara? Cabsi way magacay ka didayeen, xataa Jaaluudaa bay ku dambeeyeen. Markii la yidhi waaraan dagaalano, laa daaqata lana bijaaluuta wa junuudi, inaga Qur-aanka aragnay. Jaaluuda kaa itaaluma hayno, kaa iskama celin karayno. Waa nin bahdii ka saaray oo waxa weeye wejigabax ku riday oo baaba'saday oo dullaystay oo addoonsaday. Waa Yuhuudda de, wax walba Yuhuudda ka dambaysa maanta. Soomaad maqal adduunyada wax walba Yuhuudda, Yuhuudda lama karayo, Yuhuudda looma taagelayo. Ee waa wax madaxa bini aadmigay gashaa, soo maha? Markay madaxa kaa gasho waa dhibaato. Intaa yaree Falastiiniinta dee eryanaya un baynu ku yar aaminsanay inay weli Yuhuud waxba ahayn, lakiin hadday madaxa kaa qabsato dee khalaas, adduunyadaba Yuhuud baa maamushunba. Marka dambe de waad isdhiibaysaa, soo ma? Nimanka waxaa yidhi Jaaluud aan la dagaalano, Jaaluuda un bay yidhahdeen, awoodba uma hayno. Waa kii nebigoodii sasabay ee yidhi waalba Ilaahay wuxuu inoo soo saari, yani aan dagaalano.
Waxay dhahan Ilaahay noo baryo, bal abbaanduulaha noo keenaan dabagallo, nin aan ku daba safanno oo nimanka ninkan Jaaluud iyo raggiisa cid iska celinaysaa ma jira, rag diinla ma ahay, waa wasaniyiine, nin aan ku daba dhuumanno oo abbaanduulle ah Ilaahay ha noo keenaan iska kicinne. Wuxuu ihi Daaluud baa laydiin keenay. Daaluud bay dib eegan, makan waa wixii lagu baabiyey sooma makan. Daaluud muxuu yahayba? Waa nin faqiira, waa nin waxba ahayn, wuxuu yahay ma jirto. Haddee Daaluud bay wuxuu sheegay, waar ina marshoo dagaal gala. Daaluud ciidankii buu kaxeeyey. Ciidankii waa kuwii dhexda ku jabee fulayoobay, in yaroo intii Bederoo kale ah, 300 iyo saddex dhowr iyo toban, 13, 14, 300 iyo dhowr iyo toban, intii Beder in leeg ayaa meeshiiba ku hadhayba, halkii kaleo dhan wuu hadhay. Markaasuu yihi inta yar buu Ilaahay noogu gargaarayaaye, meeshu ma aha badi iyo tiro ma ahee, Ilaahay ninkuu la jiraa guulaysanayana kaxe. Wuu kaxeeyey Daaluud. Colkii Daaluud watay waxaa ku jiray, saynu Qur-aan ka aragnay, Daawuud baa ku jiray, Nabiyullaahi Daawuud. Ilahay wuxuu yihi waqatala Daawuudu Jaaluuta, soo Qur-aanka maynaan akhriyin? Nabiyullaahi Daawuud oo colkii ku jira ayaa markii la isgalay Jaaluudkii aanay cidba ku dhacayn Nabiyullaahi Daawuud baa dilay. Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud buu u waxyooday, nebi buu ka dhigay, wuxuu iskugu daray nebinimo iyo boqornimo, isagoo hortii la iskuguma darin. Sulaymaan baa ka dambeeyey. Dee waa ka caadaabay mareen. Markay nimankii adduunyadii oo dhan haddana hantiyeen, dib uun bay haddana u kibreen, dib uun bay u kibreen, halkii un bay ka miiseen. Ila Ilaahay mar labaad fasaadkii labaad bay ku noqdeen, iyagii oo la hayn waayey oo loo taag waayey. Markay diintii iskaga tegeen ay kibreen ay diin la'aan iskugu biyo shubteen, Ilaahay wuxuu ku sallidun addoon kaloo Bukhtansar la ydhaha, Bukhtansar oo isaguna aan diinba lahayn. Bukhtansarna intuu soo galay ayuu maalin quruu 70,000 ka laayey. Markaasuu dhulkii oo dhan baabi'iyey, markaasuu Baytulmaqdis qabsaday, markaasuu baaba ka dhigay, markaasuu Bukhtansarna dhulka ayuu ku simay wax walba. Iyagii oo sidii u sakaraadaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bukhtansarna wuu jebiyey, wuu ka kiciyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dee markay kibraanba waxun baa lagu salidayay. Soo soco marka ilaa waktigan imanka bal u kaale. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiinay ku soo qaxeen. De Bukhtansar waa ninka soo qixi ay ka soo qaxeen, waa kuwii Madiine degey ee meel kasta degey ee nebigu iyagoo Madiine degan ugu yimid. Waa firxadkii ka soo yaacay Bukhtansar waaga. Nebiguna markuu yidhi aynu wada noolaano oynu iska wada deganaano, waa loogu taagi waaya in la wada noolaado. Waa ku nebigaba inay dilaan haddana ka shaqeeyey. Nebigu waa kii isna ka saarayba magaaladii. Dagaalkii Banu Qaynuqaac, Banu Nadiir, Banu Qurayda waa kii gam kaga dhigee laayey, magaaladii Madiino ka saaray. Nebigaa lagu sallay. Nebiga dabadiina maxaa helay? Cumar ibnu Khadaab. Cumarna Jasiiratulcarab oo dhan buu ka sii saaray. Haddana Ilahay addoomuun buu keenaya markay kibraan, ila markay nebiga Ilaahay gaadheen heer ay Nebi Maxamed dilaan, ilaa markii la hayn waayey ee xataa nebiga dagaalkii Axsaab dhabarkaba inay ka toogtaan ay dooneen, Ilahay waa ka nebiga ku salliday. Haddana markii la hayn waayey, Cumar ibnu Khadaab ba haddana lagu salliday. Jasiiratulcarab oo dhan buu Cumar ka saaray. Haddana Yuhuuddii dib bay u soo noqdeen, haddana dhulkii bay dib u qabseen. Haddana Salaaxuddiin buu Ilaahay ku salliday oo ilaa dhulkii oo dhanba ka nadiifiyey. Haddana dee way kibreen. Dee saa unu waday markay kibreen, Ilaahay addoon gaal iyo muslim wuxuu noqon daray. Hitler baa lagu daray soo ma? Haddana Hitler baa haddana lagu diroo dee hambadii haddana israaciyey, waa laga sii tegey. Maanta waa adiga arkaya dee, maantana waa kuwa halka haddana xoog sheegtay. Dee Ilahay haddana wuxuu leeyahay aayadda way taallaan, wain cudtum cudna, waa gebagabahoodii maantana soo maha. Waxa weliba axaadiistu inoo sheegtay waxaanad uga warwarin boonad ka fikirin. Falastiiniga ere dhagaxa tuura ee qabtaya, mucjisaa ku jirta meesha. Ilaahay wuxuu sheegay inta la isku dhaco nebigiisa calayhi salaatu wasalaam in muslimiintu ay la dagaalami doonaan marka u dambaysa, oo Yuhuudda inta la xareeyo xataa dhagaxda iyo addoomihii way dhaafiba, dhagaxda iyo geedaha ayaa muslimiinta la safan doona. Geedkaa odhan doona markuu xaggaa ka galiyo dhagaxa, muslimow hee, Yuhuudiba xagga dambe igaga dhuumanaya. Markaasaa lagu soo wareegi doonaa, taabaa iman doonta. Waa farxad soo ma? Iyaga keligood ma aha, waa masalun yahuudi. Laakiin nin kasta oo kibra oo xaqii Ilaahay uu siiyey haysan waaya, isagana baaba waa laga dhigay. Innaga ka soo qaada muslimiinta. Muslimiintu markii hore Saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii noolaa diintay hayeen, adduunyadoo dhan bay gaadhsiiyeen. Maxaa ka dambeeyey? Qolo kibirtayoo boqortooyin fara badan iyo boqorro fara badan iyo waxbaa ka dambeeyey. De Ilaahay muxuu ku salliday? Maquulkii iyo tataarkii iyo saliibiyiintii iyo haddana waa laga isticmaarkii reer galbeedka iyo haddana shuuciyaddii, iminkana yuhuud baa laynagu salliday, soo ma? Waxaa wax kale maaha, waa Ilaahay kitaabkiisa cid kastoo diidda. Ilahay baaba kuu sheegaya, markaad kibirtaan qolo un baan idinku diri, addoommo aan leeyahay, gaalaba ha noqdaan un baan idinku diri. Markay dab idinku shidaan eed sakaraad noqotaan, la arkay Ilaahay inuu idiin naxariisto. Halkii haddaad ka miistaan, haddana waan ka miisi un buu ley Ilahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ley, in axsantum, haddaad wanaagsanaataan, axsantum lianfusikum, idinkaa naftiinna samata bixiyey. Wain asa'tum falaha, haddaad kibirtaanna idinka idinku dhici. Marka innagu haddaynu diinta ku toosnaano oo aynu xaqa haysanana, Ilahay wuu ina badbaadin. Haddii kalena marna waxaa laynoo keeni doonaa jajabiye, haddana maxaa jeeda corona laguu keeni, haddana ku kalaa laguu keeni. Ilaahay kolba waxunba kugu sallida uu ku gebagabaynu. Haddaad laakiin iska hagaagtid, Ilahay wuu ku hagaajin doonaa. Waaba ballan dee, maaha ilaan Qur'aanku iyagun lama hadlayo, dad walba uu la hadlaya, ciddii kibirtaba. Waa nimankii Bani Israa'iil. Markaasaa la leeyahay ilaa Bani Israa'iil baa la leeyahay, carruurtii Nebi Yacquubow. Dhal ambiye inay yihiin baa la sheegaya. Adna ma dhal awliyaad sheegan? Waxaa doontaba sheego, dhal ambiyaa bixi weyday dee markii fasaadka badisay, soo maa? Adna bixi maysid. Marka Ilaahay subxaana wa taala ha laga boqo, Ilahay xaqiisa aan usoo laabano. Rabbi wuxuu leeyahy, waqadayna, waxaan u sheegnay oon u warrannay, ilaa Bani Israa'iila, carruurtii Nebi Yacquub, filkitaabi, kitaabkii Towraad dhexdiisa waxaan ugu sheegnay, weynaantaydaan ku dhaartee, latufsidunna, kharribteen oo kharribteen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, maratayni, laba jeer. Dhulkan Falastiin ambaba Baytulmaqdis ambaba Shaam kharribteen. Walataclunna, kor noqoteen oo kor noqoteen, culuwan, kor noqosho, kabiiran, weyn, qabweyni cirka gaadheen. Fa idaa, haddii, jaa'a, uu yimaado, wacdu, yaboohdii, uulaahumaa, toodii horraysay, ballankeedii xilligeedii hadduu yimaado ood kibirtaan, bacasnaa, waxaanu diri, calaykum, korkiinna, cibaadan, addoomo, lanaa, annaga noo ahaaday, sida Jaaluud oo kale, kuwaasoo uulihii u saaxiiba ba'sin, balo, xoog iyo awood, shadiidin, daran. Fajaasuu, waxay warwareegi, waxay dhex qaadi, waxay baadhbaadhi dheh, khilaala diyaar, aqallada dhexdooda, cidba hambayn maayaan. Wa kaana, waxa waaday arrinkaas inaan sidaa yeeli, wacdan, ballan, mafcuulan, la fulinaya, Ilahay xaggiisa laga fulin. Uma dabadeed radadnaa, waanu celin, lakum, idinka waxaanu idiin soo celin, alkarata, guusha iyo rogaal celinta ayaanu calayhim, dushooda idinka soo celin. Wa amdadnaakum, waxaanu idiin biirin, biamwaala, xoolo, wa baniina, carruur, wa jacalnaakum, waxaanu idinka yeeli, akhara, kuwa ugu fara badan, nafiiran, waxa weeye gaashaanqaad iyo col kuwa ugu xoog badan baanu idinka dhigi. In axsantum, haddaad wanaagsanaataan, axsantum, waxaad u wanaagsanaateen ood u danayseenun, lianfusikum, nafiina. Wain asa'tum, haddaad xumaataanna, falaha, nafiinu bay hato, iyagaa laga jari, idinku baa laydinka jari. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, wacdu, ballankii iyo yaboohdii, alaakhirati, dambaysay, tii dambe ballankeeda hadduu yimaadana, bacasnaa calaykum, waxaanu idinku diri dheh, cibaadan lanaa, addoommo aan leenaho, uuluu ba'sin shadiid, yacni xoog iyo awood u saaxiiba. Waayo liyasuu'uu, jawaabta laamka weeyaan, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wejigabax iyo foolxumo ay ugu ridaan, wujuuhakum, wejiyadiina, iyo waliyadkhuluu, si ay u galaan, almasjida, masaajidka, kamaa sidii dakhaluu ay u galeen, awala maratin, markii hore Baytulquds. Waliyutabiruu, inay dabar jaraan oy baabi'iyaan, maa calow, waxay ka kor noqdaan, tadbiiran, baabi'in. Adiga arkayda se dhulka ugu masaxayaan maanta, kuwaa baa la keeni. Casaa, mudan, rabbukum, Rabbigiin, an yarxamakum, inuu idiin naxariisto. Ilaahay mudan inuu idiin naxariisto oo colka sidaa een tudhayn een arxanka lahayn inuu idinka dulqaado. Wain cudtum, Ilahay wuxuu leeyahy, wain cudtum, haddaad laabataan, haddaad fasahaad ku laabataan, haddaad dhulkood kharibtaan ku laabataan, haddaad macaasida ku rogaal celisaan, cudna, anana waanu laabi oo waxaanu ku rogaal celin baabi'ina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Wajacalnaa waxaan yeelnay jahannama jahannamana lilkaafiriina kuwa gaalada ah xasiiran gogol iyo bal baanu uga dhignay buu leeyahay. Xasiiran bal iyo gogol baanu uga dhignay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay ina hada alqur'aana qur'aankani, ina hada alqur'aana qur'aankani yahdii dadow wuxuu ku hanuunin lilatii tiibuu ku hanuunin ummadda hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd, dariiqa ugu toosnaanta badan wuu ku hanuunin. Rag baa dimuqraadiyad sheegta, rag baa shuuciyad sheegta, rag baa yani horumar sheegta, rag baa hanti wadaag sheegta, ninbaa wuxuu doonuu sheegta. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkan qur'aankii nolosha ugu fiican buu idinku hanuuninaya, xagga dhaqaalaha, xag kasta oo nolosha, xag kastaba, xagga sharciga, xagga kala baxa, xagga xukunka, cadaalad, barwaaqo, horumar, qur-aankaa idinku hanuuninaya buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Innaguna qur-aankii waan ka tagnay, qur-aankii qardhaasaan ka dhignaa. Hadda qardhaasaha qardhaas baa laga qortaa, weliba qardhaastiina markaasaa laguma bogsanayaba. Qardhaas shaydaan loo xidhay maxaaba maxay tari? Qof aan diinba shaqo ku lahayn waa ka hadda ad arkaysid, jin baa galay, wuu dhacay jinku kaniifka unbuu. Shayaadiintu maxay geli jireen? Kaniifaday geli jireen, soo ma? Marka kaniifka gelaynu baa la odhan jiray acuudu billahi min alkhubus waalkhabaa'is dheh. Dadkii baa de marka kaniifaad noqoto uu ku geli uu kugu iman, soo ma? Ilin hoygiisi baad noqotee. Markaad qur-aan shaqo ku lahayn, salaad shaqo ku lahayn, cibaado shaqo ku lahayn, dikri shaqo ku lahayn, waxbaba shaqo ku lahayn, hoy baad u noqon, de wuu kuu iman. Marka dambe dee ka saaray ka bixiyay unbaa lagu dambayn doonaa, lagu dambayn doonaa. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy ina hada alqur'aana qur'aankani yahdii wuxuu ku hanuunin dadka, wuxuu ku hagi u tilmaami lilatii noloshii hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd. Ninka horumar doonaya, wanaag doonaya, barwaaqo doonaya, qur-aanku buu raacaya. Wuxuu ka tegayaa, hadda u fiirso, ribaduu ka tegayaa. Ribadu barakaday masaxdaa, soo maaha? Waxaa imaka innagu aan la qaylinayno ee roob la-aantu inoogu dhacayso, ee xanuunku kugu badanayo, ee dhaqaale xumadu u dhacayso, ee lala wada cabaadayo, lala wada ololaya, waa ribada un. Waxaa guryaha wixii lacagtu way badatay dee. Waagi hore bal u fiirsa, dadka hore lacagba may qaadan jirin, haddana waa nolol Ilaahay baa naga fiican buu odhan jiray, soo ma? Nolol fiican baa. Imanka lacagtii oo badatay oo la tirinayo maxaa bilaa baraka ka dhigay? Waa ribadii de. Haddaan aduu gaadhin saaxiibkaagii, jaarkaagii, ilmahaagii, kii kugu nabnaa, kad la dhaqmaysay, kad wax ka qaadanaysay, waa laysku wada daba meeraysanaya. Dhulkii la wada deganaa dee olol baa laga qaadaya, olol baa laga qaadaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahy kitaabkan qur-aankan nolosha ugu toosan buu ayuu idinku hanuunaya. Haddii qur-aankaa un lagu dhaqmo oo sharcigaa Ilaahay la qaato, qofku cadaalad buu heli, qofku wanaag buu heli, qofku wuxuu heli naxariis, qofku wuxuu heli duma'niina iyo deganaanshu heli ayuu heli doonaa. Rabbi wuxuu leeyahy wayubashiru, wuxuu u bushaaraynayaa qur-aanku almu'miniina mu'miniinta, aladiina kuwii buu janno ugu bushaarayn yacmaluuna falayey alsaalixaati camalada wan wanaagsan. Wuxuu u bushaarayn wayubashiru wuxuu ku farax gelin almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwii yacmaluuna falayey alsaalixaati camallo wan wanaagsan anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, ajar weyn. Rabbi wuxuu leeyay waana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirana actadnaa waxaan u diyaar garaynay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman wax xanuuniye buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay ina hada alqur'aana qur'aankan yahdi wuu hanuunin lilatii noloshii buu kugu hanuunin hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd. Wayubashiru wuxuu ku farax gelin almu'miniina mu'miniinta aladiina kuwii yacmaluuna falaya asaalixaati camalada wan wanaagsan, wuxuu ku farax gelin, wuxuu ugu bushaarayn anna lahum inay leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo janno ah ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, fii jannaati naciim. Wa ana aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirana actadnaa waxaan u diyaar garaynay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman wax xanuuniye buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi markuu nebiga la hadlayey wainahu ladikrun laka waliqawmik. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu yihi nebi Allow, qur'aankani dikrun laka, sharaf buu kuu yihi, darajuu kuu yihi adiga iyo qowmkaagaba buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan qur-aanka haddaan qaadanno isagaa sharaf inoo ah, Isagaa nolol inoo ah, isagaa ina badbaadinaya. Haddii aan laakiin Qur-aanka dhabarka u jeedino, dee waxaasoo aafaad iyo masaa'iba ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu sallidi. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawab, ilayhi marjic maab.